Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola ayaa si diiran u soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay magaalada Luanda ee caasimadda dalka Angola. Kulanka uu la yeeshay Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola ayaa ahaa mid ku aadan is-xog wareysi ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan dhaqaale, tan amni, iyadoo Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, uu uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Angola halka uu maraya dalka, wuxuuna faahfaahin ka siiyey guulaha dowladda Soomaaliyeed ee gaartay sanadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola ayaa uga mahadceliyey Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, sida gaarka ah ee uga warqabo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola, iyadoo kulankani uusan ahayn kii ugu horreeyey ee Mudane Saalax Axmed Jaamac uu la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda yihiin hanti dalka ka maqan, muhiimna ay tahay in markasta dowladda Soomaaliyeed ay ka warheedo.
Marka safiir baad aada horta uga hadasheene, dhammaantiin horta safiiraadtiin. Qof walba oo Soomaaliyeed waa safiir ummadda Soomaaliyeed ka socda, ummadaha kale ay tilmaan ka qaadanayaan Soomaaligu wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Aada iyo aad bay noo raali gelinaysaa ama aan ugu farxaynaa marka aanu maqalno wax dad Soomaaliyeed oo ama iyagu wax isyeelay ama isshideeyey ama ummad kala arbushay oo sharciga iyo dowladda ay isku qoorgo-een ma jirto mar kalena yidhaahdo, wayna dhiirigelinaysaa. War dadkii Soomaaliyeed malaha safarkii wax badan bay ka bowsadeen baa soo baxaysa halka. Xogagaal baanu u nahay duruuftaad ku shaqaysaan, saad isugu duuban tihiin, saacadda inaad halkan fadhidaan idinkoo weliba aan ahayn dad caydh iyo waxaqaata ee dad risiqooda la soo baxa oo shaqaysta oo hawl adag ay sugayso, inaad saacaddaa halkan joogtaan waxay tusaysaa ilaan annagu misaal dowladdii ka socotaanu nahay, shaksiyad idinla midaanu nahay, laakiin waxa aad weynanaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed.
Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa intuu ku guda jiray kulankan uu la yeelanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Angola waxa uga warmay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo in dalka ay ka qabsoomaan, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid hore loo qaaday. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaana ku dhiirigeliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Angola inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan horumarinta dalka iyo taageerada dowladnimada Soomaaliyeed. Karaan, warbaahinta qaranka.